Waa hagaag daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa haatan soo degtay diyaaraddii siday maxaabiistii laga soo daayey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib isweydaarsi maxaabiis ay sameeyeen Puntland iyo Somaliland. Haatan ayay soo degtay diyaaraddii siday maxaabiistii, iyadoo haatan ka degaysa gagida diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir. Dadweyne kala duwan ayaa u taagan soo dhawaysta maxaabiistan oo dagaalkii Gooja Cadda lagu qabtay markaasi u dhexeeyey maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Toos ayaa nagala socotaan Fagande Media. Fadlan muuqaalka sheergalay si aa ula socotid xogta iyo soo dhoweynta maxaabiistii laga soo daayey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Cabdimadalib iyo Caar Sare ee ragay ka mid yihiin ayaa diyaaraddaasi saaran oo muddo ku xirnaa xabsiyada kala duwan ee Somaliland. Telefon wataa may yani waxaa fiirsan lahaa. Telefon ma
Macnaha mobilka maxaa weydiisaa?
Maya, telefon weyn ma haysaa?
Maya.
Dalxa ma dubatay? Toos ayaad noola socotaan daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir. Waxaa haatan ka degay diyaaraddii siday maxaabiis markaasi Somaliland ay sii daysay kadib wadahadal dhex maray Puntland iyo Somaliland, kaasoo ah isdhaafi maxaabiis. Saaka ay Puntland Hargeysa u dirtay 15 maxaabiis. Madax kala duwan ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka, wasiirro ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa markaasi soo dhoweynaya. Toos ayaa noola socotaan, fadlan sheergaraya muuqaalka si u gaaro saaxiibo badan. Waa hagaag, haatan ayay degaysaa diyaarad sida 11 maxbuus oo ka soo jeeda Puntland, kaasoo dhowaan. Fadlan sheergaraya muuqaalka oo la wadaag saaxiibada. Kubanaan shacabka degmada Garowe ayaa iyo magaalada Garowe ayaa isugu soo baxay halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir, kaasoo lagu soo dhaweynayo maxaabiista ay Somaliland soo daysay kadib isdhaafi maxaabiis oo ay Somaliland iyo Puntland wada yeesheen. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka meel fog gaadhsiiya si aad saaxiibo badan u gaaro. Madax kala duwan, shacabka qaybihiisa kala duwan ayaa markaasi u soo dhalandhoolay inay soo dhoweeyaan maxaabiista ay markaasi ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Saaxiibayaal, muuqaalka saaxiibo badan si u gaaro, fadla sheergaraya. Madaxda kala duwan ee Puntland ayaa halkan ku sugan garoonka iyagoo soo dhoweynaya maxaabiista markaas.
Hal qof ay ku soo degay. Xaggaa tagan, war xaggaa tagan iyo wax maqlo. Sawirqadayaal ka socda Somaliland ayaa markii ugu horreysay diyaaradda ka soo degay. Toos ayay hadda u soo degayaan. La taliyaha amniga Puntland Boqor Buur Madow ayaa ka mid ah ragga. Boqor Buur Madow ayaa Garowe ka soo degay. Toos ayaa nala socotaa. Dalxow, Dalxow, kaamaradiisa, kaamaradiisa.
Gadaal u taga, war kaamiramaano gadaal u taga. Kaamiramaano gadaal u taga. Kaamiramaano gadaal u taga.
Soo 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 boqorka soo soo daa. Boqor soo dhawow, soo dhawow boqor.
Waa Boqor Buur Madow oo si keliya laaba magaalada Garowe loogu soo dhoweeyey.
Iga dambe, iga dambe, iga dambe, iga dambe, iga dambe.
Boqor, boqor, Garowe soo gaarta, ka waran? Waa hagaag, toos ayaa nala socotaan. Boqor Buur Madow ayaa qaybta VIP da la geeyey. Saaxiibayaal ho, haatan ayaa maxaabiistii la soo dejinayaa maadaama martidii qaybta VIP da lagu hubsaday. Toos ayaa noola socotaan, saaxiibayaal. Waxaa idinka soo warramayaa garoonka magaalada Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir oo ay ka degayaan 11 maxbuus ay Somaliland xabsiga ka soo daysay kadib maxaabiis isdhaafi dhex maray Somaliland iyo Puntland. Toos ayaa noola socotaan, saaxiibayaal. Waa hagaag, wariyaashii waa kuwa kan, waxay duubanayaan wararka iyo warbixinada.
Toos ayaa nala socotaan, warbaahinta toos ayaa la socotaa. Maxaabiistii ayaa hadda ka degaysa. Maxaabiistii ayaa hadda degtay. Kaamir.
Jaamac, Jaamac.